Faculty-gee ayaad jaamacadda dhigataa? Talo noocee ayaa siinaysaa qofka raba inuu luuqadda barto? Waa maxay kuliyadda aad kula talinayso dhalinyarta Soomaaliyeed inay bartaan? Sidee baan caalamkan uga hortegi karnaa annaga ku hubaysan dhaqankeennii Islaamka iyo aqoon? Inaan jadwal qortaa ma waajib bay igu tahay? Sidee baan iskaga kantarooli karnaa muuqaalada amba filimaanta aan wanaagsanayn, hadday noqonayso kuwa Netflix ay soo daayaan, hadday noqonayso kuwan amba shirkadahan ka shaqaysta ee jirka ka ganacsada filimaantan xunxun ee jinsiga ah ay soo daayaan? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad naga qabtaan meel kasta joogtaanba. Waxaan isku dayayaa maanta inaan ka jawaabo su-aalihii ay soo weydiiseen maalinkii dhaweytoole aan idila wadaagay inaan idinka jawaabi doono. Ciddii su-aal haysaa xagga hoose ay nagu reebi doonto. Asxaabtu way fara badnaayeen, qaar badan baa Instagramkayga igala soo hadlo, su-aalo gaaray soo weydiiyey, qaar si gaaraan ugu jawaabo su-aalahooda, su-aalo private ay ahaayeen. Markaa wixii aan kala qaban karayay amba aan kala talin karayey si gaaraan iyaga ula taliyo, aan ula wadaagay. Markaa muuqaalkan kuma sheegi doono iyaga, waayo waxyaabo yaraa udigu aan munaasab ahayn bay qaar ahaayeen. Qaar kalena iyagoo Instagramka igu soo weydiiyey su-aalahooda waxa laga helayaa faa'iida laga helayaa, saa daraadeed halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta asxaab fara badan oo iyaguna commentiga hoose ee inugu reebay su-aalaha. Dhammaan waxaan horta idinku hambalyeynayaa su-aalihii ay soo weydiisan inay ahaayeen su-aalo waxtar leh. Xataa dadkii su-aalaha ay soo weydiinayay dad baraarugsan oo nolosha inay horumar ka sameeyaan doonaya ayay ahaayeen. Aad baanan runtii ugu farxay dhalinyaradu xilligan lagu jiro inay baraarugsan tahay. Awal hore dhalinyarada qayb badan oo kamid waxaa laga yaabaa inaanay baraarugsanayn oo ay dee qabiil iyo maxaa la dhahaa ciyaaro iyo waxyaaba aan muhiim ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin waxa lagu farxo waxaa ah dhalinyarada qayb badani inay baraarugsan yihiin oo ay ka warwarayaan sidii mustaqbal ifaya ay u dhisan lahaayeen. Aan u galno jawaabaha iyo su-aalaha insha Allah. Soo dhawaada. Faculty-gee ayaa jaamacadda dhigataa? Aniga Mubaarak ahaan facultyga aan dhigto waxaa la yidhahdaa EL baa loo soo gaabiyaa, Leadership and Management, maamulka iyo qorsheynta waxbarashada. Qaabkeedaad maamulaysaa institutionska dhammaan waxbarashada la xiriiro dhan, hadday noqonayso dowladda qaybihii waxbarashada la xiriiraysa, wasaaraddii waxbarashada, hay-addii sare waxbarashada, qaabkii loo maamulayay. Talo noocee ayaa siinaysaa qofka raba inuu luuqadda barto? Si guud haddaan si yaroo kooban anigu talo kuu siiyo, waxaan ku odhan lahaa horta luuqadda inaad jeceshahay oo niyad horta aad u hayso, kow waa inaad tijaabisid. Laba, waxaan kugula talin lahaa marka koowaad aad bilaabayso baseka hoose ka bilow, iyadana waa muhiim weeyaan, xagga sare isku day inaad ka bilowdo. Saddex, waxaan kugula talin lahaa marka koowaad waxaa isku dayaa inaad vocabulary badan amba mufradaad badan aad luuqadda iyadaa ka heshid, waxba naxwaha ambaba grammarka ha isku mashquulinin. Afar, waxaan kugula talin lahaa inaad si daily ah aada joogtayso barashada luuqadda, isku day. Haddii kale waxyaabaha kala googo ayaa haddaad kala googeyso waxaa laga yaabaa inaanay aad muhiimadii la doonaya aada gaadhin. Shan, waxaan kugula talin lahaa inaad samayso cid aad la hadasho oo aad ku practice garayso, aad samaysatid. Waxyaaba kaa caawa inaad practice ku samayso waxaa kamid ah Club House oo kale. Waxaa jiro groupyo si Englishka lagu barto oo kale ayaad ka raadin kartaa, oo aad dad baa isla hadlayaan, isgaraninba, laakiin magacyada isweydiinayaan, kuwaasaad markaa eegi kartaa, aad kasoo tijaabin kartaa. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyaan ku siinaya waxa weye sabir yeelo, muddo wad, sanad, 2 sano, 3 sano. Markaba ma dareemaysa isbedelka, laakiin si yaroo aad dareemeyn baad kor ugu soo kacaysaa qiimahaaga. Markaa sabir baan ka odhan lahaa. Waxaan doonayaa dalka Bakistan IT ama culumta tiknolojiyadda ka diyaariyo, sideen ku iman karaa? In badan baan ka hadlay su-aasha jawaabteeda, xataa muuqaalo dhowr iyo tobana baan kanaalkeena kaga hadalnay. Laakiin haddaan si kooban iyadana uga jawaab, waxay noqonaysaa dee qofaad la soo xidhiidhaysaa, documentigaaga usoo diraysaa, kadib deetana qofkaasaa kuu xareynaya, qof mas-uula oo dee aad lacagta yaree lagugu xareynayana ku aamini karto oo mas-uula baad la soo xidhiidhaysaa. Kadib deetana qofkaas wuu kuu xareynayaa, fiisaha kuu soo baxaya, waad imanaysaa, jaamacadii baad markaa gelaysaa, kuliyaddii aad dooneysay teknolojiyadda la xidhiidhaysay baad gelaysaa. Dee waa adiga iyo dadaalkaa markaa. Haddaad khabiir ku noqonayso amba master class ku noqonaysid iyo haddaad zero dee shahaado un qaatay aad noqonayso, aday taas kugu xidhantay, waa hadba saa u dadaashid bay noqonaysaa. Weliba waxaan idinku bushaareynayaa inay aada u fududahay oo jaban tahay weliba kuliyadaha waxbarashada. Iminka IT haddaad doonaysid inaad 300 ilaa $400 in semesterka aad ku dhiganaysa laga yaaba Bakistan markaad joogtid, hadday ugu badato $500. Waa jaamacadaha ugu wanaagsan ee number one-ka kaga jira Bakistan marka la eego xagga culumta teknolojiyadda. Kuliyadda IT-ga amba computer science waxaad ku dhigan kartaa wax $500 ugu badnaan gaadhaya. Waxaan odhan karaa waa fursad amba chance ay dhalinyarta Soomaaliyeed haystaan dalka Bakistan inay yimaadaan. Marka waad iman kartaa. Haddii aad u baahantahay inaad timaado, Instagramka kale fariin baad iga soo diri kartaa, cid baan kugu xidhi doonaa.
Haddii ay suurtagal tahay, kaa caawiso arrintaa iyada. Waa maxay kuliyadda aad kula talinayso dhalinyarta Soomaaliyeed inay bartaan ee anfacaysa? Horta niman yahow, kuliyadaha la barto badankooda waa loo baahan yahay, waa wax bulshadii dee ay u baahan tahay. Hadday noqonayso kuliyadihii socialka ahaa ee culumta bulshada, kuwii teknolojiyadda ahaa oo kuliyada loo baahan yahay, kuwii dhaqaalaha, kuwii xisaabaadka, wax loo baahan yahay. Laakiin dee haddana way sii kala mudan yihiin. Marka anigu dhalinyarta waxaan kula talin lahaa kuliyadaha technicalka ah. Kuliyadu waxay u qaybsamaan kuliyado xirfada iyo kuliyado iska theory dee nadariyaad un lagu sheegayo. Marka tale ahaan waxaan siin lahaa kuliyadaha xirfadaha ku dadaala, sida engineering oo kale qeybihiisa kala duwan. Inagu Soomaali haddaan waxaan naqaanaa civil engineering baan dhiganaa inta badan, laakiin de engineering wuu badan yahay. Marka electrical engineering baa kamid ah, mechanical engineering baa kamid ah, civil engineeringkaasa kamid ah. Dee way badan yihiin engineeringku. Marka kuliyadaha barta baan dhihi lahaa. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa culumta dhaqaaluhu aad bay muhiim u tahay iyadu, sida economy and finance oo kale, accounting oo kale, iyadu aad bay muhiim u tahay. Iyadana waa kuliyadahan kula talin lahaa. Kuliyadaha aadka u muhiimka ee wadankeena ku yar waxaa kamid ah biomedicalka oo kale. Biomedicalka waxaa lagu bartaa sideebaa loo hagaajiyaa jiinadan caafimaadka loo isticmaalo, sideebaa loo repairing gareeyaa, loo hagaajiya, sideebaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa lagu barayaa xanuunadii mid kastaba loo isticmaalay, lagu baarayey. Dhinac dhakhtar baad ka noqonaysaa oo dee xanuunadii baad baranaysaa, dhinacna dee waxaad baranaysaa sidii qalabka loo hagaajinayey. Soomaaliyana way ku yarto, inta badan dad Hindiya iyo Bakistaani iyo dad kalaa ka shaqeeya, Afrikaan iyo waxbaa ka shaqeeya kuliyadahaas. Marka talahaan waxaan siin lahaa kuliyadaas oo kale aad bay muhiim tahay. Sideen caalamkan uga hortegi karnaa annaga ku hubaysan dhaqankeennii Islaamka iyo aqoon? Su-aashan waa su-aal aada u muhiima runtii, qiimo badanna leh, muuqaal dheer in laga sameeyana mudan. Laakiin haddaan soo koobo, dee marka koowaad inaad horta background diineed yeelataa waa muhiim weeye. Meelihii culumta diinta lagu baranayay inaad xaadirtaa waa kuu muhiim weeye, si backgroundkaagii diimeed uu wanaagsanaado. Sidoo kale dee inaad aqoontii maadiga ahaydna ku dadaashaa waa muhiim weeye. Marka inaan aqoontii labada dhinaca, maadii diiniba, ku dadaalno ayaa inoo sahlaysa caalamka inaan kaga hortagno inagoo hubaysan. Jadwal qortaa ma waajib bay igu tahay? Yacni ninkan wuxuu leeyahay dhalinyarada, anigu jadwal ma qorta, laakiin maalin kastaba wixii muhiimka ahaa waan sameeyaa. Horta waan kugu hambalyaynayaa maalin kastaba waxyaabaha kuu muhiimka haddaad samayso, laakiin waxaan doonaya inaan tilmaamo faa'iidada aad ka helayso inaad jadwal samaysato. Kow, waxaad ka helaysaa markay kuu qoran yihiin caawa aad sii qoratay beritole waxaad samaynayso, subaxa markaas aad usoo kacdo markaba naftaada waxay ku dhiiranaysaa inaad bilowdid hawshii kuu qornayd. Isku dareen ma tihid marka aad wixii aad berritole sameynaysay halkaa kugu qoran yihiin iyo marka aanay kuu qornayn, waayo maskaxdu marmar bay iloobaysaa. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa caawa markaad sii seexanayso inaad dib u eegtid wixii kuu qornaa oo aad tigaraysid oo ma hawshaa ma qabatay maanta, hawshaa ma aad qabatay, ma maan qabanin, ayay kaa caawinaysaa. Markaa tale ahaan waxaan kugula talin lahaa dhammaanteen, anigoo nafteyda ka bilaabaya, waxaa wanaagsan inaan buug yaroo daftara agteena uu yaallo, habeen kastaba hawlaha inoo muhiimka aan ku qorno subaxii, habeenkii markaan sii seexanayna aan ku qorno, si subax aan u bilowno see kala horeeya. Baan iskaga kantarooli karnaa muuqaalada amba filimaanta aan wanaagsanayn, hadday noqonayso kuwa Netflix ay soo daayaan, hadday noqonayso kuwan amba shirkadahan ka shaqaysta jirka ka ganacsada filimaantan xunxun ee jinsiga ay soo daayaan? Runtii horta dhibaatadan waa dhibaato haysata dhammaan dhalinyarta, wiilal iyo gabdhaba. Xataa gabdho badan oo ka cabanaya arrintaasaa jirta. Muuqaal in laga sameeyay ku fiicnaan lahayd, laakiin hadda diyaar uma inaan muuqaal ka sameeyo. Baaritaan badan bay u baahan tahay iyo dadaal badan la geliyo. Laakiin waxaa jira dad badan oo ka hadlay, sida ninka Ogaansho la yidhaha muuqaal kaga hadlay baa jirta. Xataa maalin dhaweytoole waxaan arkayay kanaal yar uu leeyahay oo Cumar Inshaar ay ku qoran tahay, ciwaan noocaas oo kalea, si aad uga badbaadi kartaa jinsiga iyo wax saas oo kalea, inuu podcast uu sameeyey. Bal markaa ninka muuqaaladiisa dabagaloo eega, anna haddii chance aan helo muuqaal baan ka samayn doona. Imise sano ayay igu qaadanaysaa inaan kuliyadda medicineka ka dhameeyo waddanka Bakistan? Waxay qaadataa 5 sano meelahaasay kugu qaadanaysaa. 5 sannadood waxaad dhiganaysaa jaamacadda, hal sanana waxaad kaga dhex shaqaynaysaa Bakistan, baad uga shaqaynaysaa cusbitaalada, internship ahaan baad ku shaqaynaysaa. Marka shanta sane hore, horta haddaan isku dayay waa qaabka caafimaadka lagu helo dalka Bakistan aan idiin soo yaro bilaabo. Qofku marka koowaad dokumentiyadiisoo saxa buu soo diyaarsanayaa. Qof halkan jooguu lasoo xidhiidhayaa Bakistan wax ka dhigta oo mas-uuladda ayuu lasoo xidhiidhayaa. Cid kastaba inaad lasoo xidhiidha way ku yar adkaanaysaa, dadka qaar baan waxba kuu dhamaynahayn. Marka qof mas-uula isleeda waxbuu kuu dhamayn karaya ayaad lasoo xidhiidhaysaa. Kadib deetana qofkaas wuxuu isku dayayaa inuu safaaradda u tago, geeyo dokumentigaaga, u sheego nin dhalinyaraa inaad tahay, doonaysid scholarship caafimaada.
Waayo scholarship un baa lagu helaa kuliyadaha caafimaadka Bakistan, lama bixin kara haddii lacag lasilaa la iskaga bixiyo. Kadib deetana lacag yar bay safaaraddu qaadaa, dhowr kuna. Lacagtaa yar baa lasoo diraya, lacagtaa yar baa safaaradda la siinayaa. Kadib seat baa lagu raadinaya. Seatkii horta waddankaad soo gelaysaa, fiisa lagu siinaya, waddankaad soo gelaysaa. Kadib deetana seatkii baa lagu raadinayaa, jaamacad baa lagu qorayaa gobolada. Jaamacaddaa 5 sannadood baad dhiganaysaa, deetana aad joogaysaa gobolkaas. Shantaas sano markay kuu dhamaadaan, sanad internship baa ku xigo cisbitaalada Bakistan aad ka shaqaynayso. Marka cisbitaalka doontaad ku qoran kartaa, waxaad ku qoran kartaa cusbitaalada caasimadda ku yaala, kuwa caasimad ku-xigeenka ku yaala, kuwa meelaha yani kaad halkaad doonaysa Bakistan ka mid ayaad ka shaqaynaysaa. 6daas sannadood markaad dhamaysato kadib, liisankii caafimaadka ee waxbarashada lagu siinayaa. Waxay u badan tahay markaa inaad guul fiican gaadho. Qaabkeebaa lagu helaa scholarshipka caalamiga ah sida kuwa dalka Maraykanka oo kale? Horta waxaan doonayaa marka koowaad inaan idinla wadaago, Soomaali haddaan nahay ma baraarugsanin. Scholarshipyo badan oo la bixiyo inagu ma raadsano. Dadkeenu amba dhalinyarteenu online-kan iyo internetkan, social media bay isticmaalaane, waxbarasho ahaan uma isticmaalaan, amba way yaryihin kuwa saa sameeya. Marka waxaa jira scholarshipyo badan oo Soomaaliya ay heli karto, xataa dalka Maraykanka, Yurub qaybo badanoo kamidaba la heli karaa. Keliya ta waxa lagaga baahan yahay nin dhalinyaraa markaa tahay inaad shahaadada IELTS-ka amba shahaadooyinkan kale lamidka ee luuqadda Ingiliishka lagu xidho wadamada aan ku hadal aad diyaarisid. Kadib deetana documentigaago saxa aad diyaarsatid, aad raadisid websiteyada laga helo. Mar baan idinla wadaagi doonaa websiteyada laga helo, maxaa la dhahaa, scholarshipyada. Nin yaroo Soomaaliyeed, magaciisu iga yar maqan imiko, kanaalina amba YouTube channel laba aada uga hadla scholarshipyada. Xaggan sare aan idiin soo dhigi doonaa YouTube-kiisa, ka arki doontaan, kaana waad raaci doontaan oo dhegeysan doontaan YouTube-ki. Sidee baan maalin kastaba wax u akhriyi karaa? Haddii aad tahay qof ku cusub wax akhriska, horta buug soo qaado, buuggaas aad xiiseynayso. Kadib deetana zero step step u bilow ayaan kugula talin lahaa. Ha badsanin, maalinkii laba page, saddex page oo kale. Sidoo kale waxaad samaysaa waqti cayiman oo aad wax akhrido. Dadka qaar baa buug bay ayay select garaysanayaan, calaamadsanayaan, laakiin buuggaasay isku daba sidaan, maalintii baa ka dhamaanaysa iyagoo aan akhriyin. Sababta ugu badan waxa weeye xilli cayiman baanay u samayninba. Marka xilli waa inaad u qorto aad wax akhrido. Bilmatel markaa sii seexanayso kale, telefoonka iska dhig saacad ka hor, buuggu sariirtaada dhinaceeda ku yaalo, 10 daqiiqo amba 15 daqiiqo, ha ka badin intaa markaad cusubtay. 10 daqiiqo kaleeta haddaad doontid xataa ka dhig. 10-kaa daqiiqo intaad akhridi eeg. Kadib waxaa isku daydaa inaad joogtayso. Waxyaabaa kaa caawinaya ka mid tahay inaad maalin kastaba wax akhridid.